Bismi illah, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wa manihi wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashasoon ku hadlayno, Allah soo awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Shalay yaa la hadlaysa, hadda yaa la hadlaysaa, maxaa ka digaysaa, maxaa u digaysaa, maxaa dareentaa? Kan waa signalka beelaha Hawiye. Maanta waxaan u soo galay nin la yidhaahdo Kabtan Ayuub oo daalim ah, ciilqab ah, lagu koriya nacaybka ummadda Hawiye, xurmad gabara noo dhaafi waayey, isir iyo dhaqan noo dhaafi waayey, moos iyo cambe aan dhoofsanayna noo dhaafi waayey, nagu diganayoo lahaa qof Hawiyaa Zambiya ma tegi karo. Dhaamadka ummadda Hawiye asal iyo farac u leh. Hadda markuu hadlaya dhahaya guntaa guntu dhashay, weligay ma dhihin Daarood guntaa guntu dhashay. 200,000 oo Daarood ha u sheelgaranaysa, kuwaas oo ku faraxsan cayda iyo gafka gabadhii Hawiye iyo Habargidir ugu qiimaha badnayd, xaajiyaddii Faadumadda Cali, gabadhii in badan naga soo bixisay culaysyo tiro badan, nagu garab istaagtay, gabadhii 5 sano iyo bar Farmaajo uu ku sameeyey, suuqa uu ka xiray, nolosha u diiday, ina Farmaajo uu ka hor istaagay, jaadkeedii la qallajiyey, darbi kasta lagu istaagay, ayuu maanta wuxuu nagu dhaamayaa, asaga iyo cidduusuba waxay nagu dhaamayaan inay gabadhanadii caayaan. Faadumada Caleeyey, Faadumada Caleeyey, xaajiyaddiinniiyey, karaame iyo sharaf korkaaga ha ahaato, karaame iyo sharaf korkaaga ha ahaato, karaame iyo sharaf korkaaga ha ahaato. Ummaddaa ka dhalatay, ummaddaa ka dhalatay yaa ummad liidata ahe, maanta laguma caayeen. Qiimaha noogu fadhisid, intaad derbi nigala booday, intaad nin miskiin oo dhaawaca kaalmaysay, intaad nin haddii Ilaahay ku roon yahay meel diyuurad kula cirta ka qaaday, Faadumay, maantay in horteenna lagugu caayo waa haddii Ilaahay ku roon yahay. Raggii rag badan ayaan tabayaa oo dhintay. Waxaan kuu tabayaa sidaan u tabayo haddii Ilaahay ku roon yahay dad badan oo jiri jiray. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, Kabtan Ayuubow, babligaad soo fadhiisatay adigoo kibirsan oo iska dhigaya victim. Hawiya jaad maaha, Hawiya jawaano jaada maaha, gabdhaha Hawiye ma aha mid adigu haddii Ilaahay ku roon yahay afkaaga inta aad wax ku yeeshid aad ku nabadgashid oo ku badbaadid oo saal rabta aad ka dhahdid. Adigiyo isirkaaga iyo gabdhahaagaan dhaamaynaa, adiga iyo isirkaaga iyo gabdhihiinna iyo akhyaartiinaan dhaamaynaa. Waana noo dagaal iyo haddii Ilaahay ku roon yahay inaan gabdhaha iska cayno Majeerteen iyo Daaradow. Weliba Majeerteenaan leeyahay, Majeerteenow, gabdhahan iska caayaynaa. Faaduma Dacaley waa xaajiyad xurmad xaggeenna kale, karaamo leh, waxba ma dhacdo. Ayadaa la dhacay, ayadaa la dhibaateeyey. 5 sano iyo bar uu Farmaajo joogay, Faaduma Dacaley jawaan jaadana waa dhoofsan weysay, nolol kalena waa qabsan weysay, darbi kastana waa lagu dumiyey. Sidaa awgeed Faaduma Dacaley oo haddiiba gabar maanta nool nool oo Hawiyaa ama Habar Gidir ay jirto, gabadhii ugu xushmadda badnayd, daalimkaas daalimka kale aan la arag ee haddii Ilaahay ku roon yahay harkaha, haddii Ilaahay ku roon yahay dabta sagaarooyinka dabta. Dagaalkaas waa dagaal ay soo qaadeen dhammaan beesha Majeerteen oo ay ku soo qaadeen iyo Hartiyoo wada socda Faaduma Dacaley. Maxaa yeelay 200,000 oo qof ayaa sheergaraynaysa, laakiin ummadda Hawiye aniga fiirsanaysa inta sheergaraynaysa waa yar tahay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, anigoo Hawiyaa, idhegayso, idhegayso. Shalay muddo bil laga joogo, Ayuub ninka sheegta, Ayuub Sagaaraysto, wuxuuna lahaa Habargidir nacnac iyo shushumow kuma iibsan karta Zambiya. 20 maalmood ka hor wuxuu lahaa moos iyo cambe lama marsiin karo Hawiya leeyahay, Laascaano waa gubaynaa. Maantay wuxuu leeyahay Faaduma Dacaley halkii gabadhoo noo soo hartay ayuu maanta horteenna ku dhaamayaa. Ha, waa wixii haddii Ilaahay ku roon yahay caloosha la iska soo tuuri jiray, tol beelay oo tol beelaye. Ma Faaduma Dacaley horteennu ku caayey? Xaajiya raalli ahaaw, xaajiya raalli ahaaw, madaxaad noo saaran tahay, 20 sanaadna taabaysay, waana gargaartay. Habargidir waa gargaartay, Sacad waa gargaartay. Weliba beesha Sacad waxaan leeyahay, beesha Sacad, beesha Sacad gabadhaasoo kale lama helo, Habargidirna kama dhalan.
Adinkana waa idin gargaartay, darbi kastay idin istaagtay, meel kastay idinku kaalmaysay, dhaawiciinay daaweysay, kiina xanuunsanay daaweysay. Maantay waxaa maantay shakhsiyaddeeda blackmail lagu samaynaya. Waxaa blackmail ku samaynaya nin jiran oo faraantiyaal gashaday oo qalbiga ka madoobaaday oo hooyadiis ku korisay nacayb Hawiye oo aabbahiis ku koriyey nacayb Hawiye. Ilaaha idinku dheershay. Intaasaan babli ku jiray, hadalka ugu daranoo Daarood dhaho waa ree bahal. Weligay wax kale ma dhihin. Bahalna dhaqankaanuu leeyahay, maxaa yeele bahalku waa inuu guuxaayo iyo inuu haddii Ilaahay ku rooya aadaarayo, wax ka dhexeeya male. Kabtan Ayuubow, waana dulmisay, xurumaadka nagaa dulmisay, sharafka nagaa dulmisay, Hawiyaad u gaftay. Markaasaa is ooys. Hadda haddaan ooyo anoo Daarood caayiyoo leh Daarood waa iningumeed, iningumeed dhalay Daarood caado, haddaan anoo dhahaya haddaan is oysiiyey, ka warrama. War ninkaasu victim ma aha. Annaguu nin victim gareeyey, qabiilkanagoo victim gareeyey, akhyaartanagoo victim gareeyey, ganacsiganagoo victim gareeyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho qof walbo Hawiyaa inuu iiga jawaabo: goormee Hawiye jaad noqday? Goormee Hawiye jaad noqday aeroboorka Kenya yaalla? Goormee Hawiye kukuuya noqday? Goormee Hawiye noqday miirow? Sidaa awgeed waxaan halkan ka raali gelinayaa gabadha la yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay, gabadha la yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay Faadumo Dacaley ayaan ka raali gelinayaa. Faadumo Dacaley, raalli ahaw. Miisaankaaga dadkii yaqaanay dhimashay u bateen, kuma yaqaanaan. Annakaa ku garanayna waxaa goysid iyo waxaa gudid. Maantay adiga islaanta Faadumo Dacaley oo kalaa, islaanta Faadumo Dacaley oo kalaa oo Majeerteenka haddaan saakay soo dhaamid iyo gaf iyo cay ula soo istaago, Majeerteen xataa waxay dhihi lahaayeen: "War arrinkaa maxaa noo tiri?" Waan iskala weynahay, waana haddii Ilaahay ku roon iskala qab weynahay in islaan muxtarima oo Majeerteena oo haddii Ilaahay ku roon yahay ciddoodaa inaan blackmail ku sameeyo shaqadeeda iyo nolosheeda. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho horta Faadimo Dacaley Ilaahay qof wuxuu ka dhigay maaragtay miisaanna leh, haddii Ilaahay ku roon mu'minadana, haddii Ilaahay ku roon yahay dhaqan wanaagsan, ballan leh, dadka aan dulmin. Waxaanse rabaa inaan dhaho ardaashii walaalaha Majeerteen, ardaashoodii waa nagu soo fasaxeen, raalli bay uga yihiin. Majeerteen oo dhan raalli bay uga yihiin hadalka gafka ee ka yimid Kabtan Ayuub, hadalka gafka ee ah "guntaa guntu dhashay, guntaa guntu dhashay" oo Hawiye. Fiir, Ilaaha kugu dharshay, hashu ayadaa geela cunay, ayadaana cabaadaysa. War goormee guntaa guntu dhashay aan noqonnay? Goormee Hawiye ay u qaadantay guntaa guntu dhashay? Goormay Hawiye u qaadantay in gabdhahooda la caayo? Goormay Hawiye u qaadantay in inta lays ooyiyo? Waa dhaqanka Yuhuudda, waa lays ooyinayaa, waana lagu dilayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho raalli ahaw Faaduma Dacley, raalli ahaw. Dadkaagii maanta anaa ka soo haray, anaa maanta fahmayo waxaa astaaheshid, anaa maanta garanayo waxaa goysid, anaa garanaya hore waxaa u goysay, anaa garanaya maalin adag sidaa rag ceel ugala baxday. Raalli ahaw, birtaada kale lama hele, birtaada lama helo. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo adiga Hawiyaha, hal su'aalan ku su'aalaya: ma waxaad aaminsan tahay in hal nin oo hadlay, Daaroodoo dhamaa hadlay oo u horreeyay Kabtan Ayuub, Hartiyoo dhamaa hadlay oo u horreeyay Kabtan Ayuub? Kabtan Ayuub sagaarayste isagoo afka Harti ku hadlaaya ayuu cayd noo soo dhiibay. Weli Hawiye ma fahmin, waaba sheergaraynayaan, waa qusquslayaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho cayda intaa la eg ee naloo soo dhiibay weli qof Hawiye oo ka jawaaba ma arag. Shaqaan ka imid, waa fiiriyey, Hawiyahan warsaday, waaba ii soo dirayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa, waxaa jira ooyin la yidhaha ooyinta yaxaaska. Waxaa jirta ooyin la doonayo in lagu dhibaateeyo ummad. Qof baa is ooyinaya, ujeeddadiisuna waxay tahay inuu adiga ku soo weeraro. Waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Faadumo Dacaley 5 sano iyo 3 bilood oo Farmaajo joogay halkaa dhuntaha looga taagnaa. Wixii ay lacag lahayd iyo wixii ay dayn lahayd waa la baabi'iyey. Oo dharkeedii ay Gaalkacyo gey jirtay haysataa, uma socoto Garow iyo Boosaaso. Anigu saakay gabar Majeerteen oo shaqaysanaysa wax dana kama lihi, laakiin ninka nala hadlaya waa ninkii doraad lahaa cambaha iyo mooska beesha Hawiye lama marsiin karo Buuhoodle. Waa ninkii doraadii ka horraysa lahaa Zambiya Habargidir kuma ganacsan karto. Waa ninkii gaf waxaa ogaad iyo dhaamad maalin kasta nagu dhigayay.
Waa ninkaan gabarna noo dhaafin. Sidaa awgeed ummadda Hawiye waa u sheergaraynayaan. War aniga ii sheergareeya oo aniga meel fiican ii geeya, oo haddii Ilaahay ku rooyahay page-kan soo buuxiya oo follow gareeya, oo haddii Ilaahay ku rooyahay garta cidda idin hadlaysa, oo haddii Ilaahay ku rooyahay afkeena ku hadlaysa. Aniga afkeena ku hadlaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa ey daalima oo afka kala qaaday oo been ooyaya oo dulmi u jeeda oo inuu wax dhiban raba, haddii Ilaahay ku roon yahay, oo isagu haddii Ilaahay ku roon yahay weerara oo hanti islaameed weerar ku ah oo Faadimo Dacaley weerar ku ah. Waana beel dhan ayaa soo weerartay Faadimo Dacaley, beel dhan ayaa soo weerartay Faadimo Dacaley oo la yidhaha Harti. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin dhaho, walaalayaal, aan ogaano, aan ogaano oo aan kala garanno ooyinta yaxaaska iyo ooyinta dameerka iyo ooyinta diiqa aan kala garanno. Sidoo kale gabdhaha naga xurumaad kale oo xushmadda leh oo karaamada leh oo qiyam kale aan ilaashana u istaagno. Waxaanoo kale raggu waa isku dilaan. Haa, sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, tartanka jaadka iyo iibsashada jaadka iyo ganacsiga qabiilaysan oo hartiyaysan oo lagu maagayo beelo khaasa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war adanow gacaliye, war Kabtan Ayuubow, war daalimow, war daalimow, war daalimow, war xoole kaama maqna. War haddii xoole kaa maqan yihiin, guntaa guntu dhashee Hawiye, ma xoolaad ku helaysaa? Sidee nin xoole kaa dhacay aa u caayaysaa? Soo inaad u qabsto uga dhigatid maaha. Sidee airport-ka Kenya ku yaalla Hawiye u noqday? War maxaa noo dhaanteen? War ogaada, war bal ogaada, war ogaada. Anuu xataa waa war fiicanahaye, walaalaha Hartiyo, waxaa ogaan doontaan kuwa idin dhaamaa soo bixi doona oo firkiina dhaama oo isirkiina dhaama. Anigu markaan leeyahay dadkaas Laascaano jooga iyo hirtigaas iskaalmaystay, aniga waxba ehel iima aha, maanaa lay qarshaa midiya laygu qali doono. Waa sidaan: jidkow kuu istaagayaa, baadiyow kuu istaagayaa, Zambiyow kuu istaagayaa, internetkow kuu istaagayaa, karaamadow kaa dhaamayaa, sharafkow kaa dhaamayaa, isirkow kaa dhaamayaa, qabiil. Hadda qofka Hawiye caadi u arkaa, ummadda Hawiye oo fiirsanaysa waxaad caadi u aragtaan Hawiyeyow, Hawiyaha guntaa guntu dhashay, Hawiyaha guntaa guntu dhashay, Hawiyaha caadi aad u aragtaa, caadi aad u aragtaa, waa isku qoslaysaa. Caydii aad qabatintay, asaguna cayda hooyadiisaa ku soo korisay, aabbihiisaa ku soo koriyey, nacaybkaa lagu soo koriyey, dulmigaa lagu soo koriyey, gafkaa lagu soo koriyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho oon horta anugu usoo galo marka hore inaan raalli geliyo gabadha ugu qiimaha badan gabdhaha hadda nool ee ugu deeqsisan ee ugu hiilka badan, ee wixii dad naga dhaawacmay ama haddii airport wax nooga go'een ama dad dhibaato gaartay ama dayn dad ku kaalmaysay, Faaduma Dacali, raalli ahaw, raalli ahaw, Faaduma Dacali, Faaduma Dacali, raalli ahaw. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan rabnaa in aan ilaashanno. Wax aan ilaashanno waa inay jiraan. Waa inaan gabdhaha naga sharafkooda ilaashanaa. Waa ilaasho weyni magacii Hawiye, magacii Hawiye waa ilaasho weyni. In loo gafo waa ki ilaasho weyni. Hawiye jaad maaha waa dhihi weyni. War maxaa nagu caysa waa dhihi weyni. Waa u soo geli weyne innagoo badan oo jawaabayna. Imise qofoo Hawiyaa hadduu og yahay ummad nool oo bini aadana inaan nahay, hadda haddaan caawa soo galo dhaa ka warran, war doofaartaa doofaartu dhashay, guntaa guntu dhashay ee garaadada ah haddaan dhaho ka warran, war guntaa guntu dhashay ee Laascaana joogta inagumadida inagum haddaan dhaha ka warrama, ma uga dhigtay, ma ku cabtay mise waa caayi? Waa inaan kala garannaa gaf dhaamad isir oo ummadeed ah iyo inaan kala garanno nin cabanayo. Ninkaanu ma cabanayn, ninkaanu waa ciilqab, waa been iyo dulmi lagu soo koriyey. Gabdhahan gabadhanadou dhaamaya Faaduma Dacaley, xaajiyadou dhaamaya xaajiyadda. Taqabal Allahu mina wa minkum, xajkaaga Allah kaa aqbalo, cidna ma dulmisid, annakaa kaa warqabna, owliye Ilaahayaa tahay. Faadumay noo soo ducee, Faaduma Dacaley noo soo ducee, ducadeeda Allah noo aqbalo, dadka ma dulmisid. Fiir, midaan kuu sheegaa, goormee Hawiye Daarood dulmi jiray? Goormee Hawiye Daarood dulmi jiray? Haddiiba Hawiye Daarood ou dulminayo, adduunka yaa ku wada noolaa lahaa? War Ilaaha idinku dhaarshaye, ma la ogisiyaa haddii Ilaahay ku roon yahay aad dulmi karta? Haddii Ilaahay ku roon yahay dhurwaa, war ma kuwa dadka cagaarka cuna miya kuwa caranka cuna dulmi kara? Haddiiba Hawiye Ou dulminaayo Habargidir, hataa hadday dulminayso Hartay, hadday dulminayso Gaalkacyo, waa in la dhigaa qad cagaaran, waa in laga dhigaa Gaalkacyo dekeda qallalan. Fiiri, Habargidir waxay suuq u tahay Majeerteen. Habargidir waxay canshuur bixiyaal u tahay Majeerteen. Habargidir iyo Hawiyo dhan lo iyo geel iyo ari hadday lahaayeen, waxay wax ku bixiyaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay wax ku bixiyaan Boosaasi iyo meeshii la dhihi jiray, iyo meeshii la dhihi jiray iyo Garacad. Fiiri, Etoobiya waxay samaysatay dekado, waxay samaysatay, haddii Ilaahay ku roon yahay, qalalan. War haddii xataa haddaan xataa ku nuuc ahaa lahayn, xataa ku nuuc maahin, dekad qalalana haddii Daarood ay deganaa lahayeen dhanka Habargidir, Habargidir ay deganaa lahayeen dhanka Majeerteen, wallaahi baan ku dhaartayey in dekad Garacad iyo dekadda Garow wax ka soo dega aysan Gaalkacyo mareen, dibana aysan gudubteen, ee dekad qallalana laga dhigi lahaa. Baabuurka taargada Puntland watana Gaalkacyaa lagu haki lahaa, gaariga taargada Galmudug watana Gaalkacyo ka soo qaadi lahaa. Baabuurta xataa la kala wareeji lahaa, cashuurtaa la kala wareeji lahaa. Galmuduga meesha waxay ka dhigi lahaa dekad qalalan. Bal fiirso, weli runta ma gaarin. Markaasaa Puntland noo dhaaranaysaa hooyadii federaalka haddaan nahay, annagu waa ka tagnay meeshii kana afhayeen u ah. Xasan waa dhaamayaan, nin kastoo macnada waa dhaamayaan, qabiilkanaga waa dhaamayaan, gabdhahanaga waa dhaamayaan, waa lis ooyinaya. Guntaa guntu dhashay baana dhacday. Aadan Barra Ducaalow, guntaa guntu dhashay nooga hele maanta, guntaa guntu dhashay nooga hele. Eygaas eygu dhalay, eygaas eyga kale aan la arag, eygaas daalimka ee uraya, eygaas dabada harkaa ku leh, eygaas madaxa diiran ayaa dadkan ku gafaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war anaa ku luuqad aqaana, war anaa ku af aqaana. Tuugyahow tuugga kale aan la arag oo beenta is ooyinaya, tuugyahow tuugga kale aan la arag inuu wax dulmiyo raba. Haddaad aragtid Kabtan Ayuub iyo ciddiisa ooyeysa, haddaad aragtid, iska jir, ooyin maayo, waa qosole, waa ku gaadaya, inay ku dubriyaanay rabaan. Haddaad aragtid ayagoo xoolo waxbaa naga maqan kule, waxba kama maqnee, waxaagay u socdaan. War bal hadda waxa Puntland ka maqan waa maxay? Canshuur ma dhiibto, ciidan ma dhiibto, wax walba ayadaa iska leh. Soomaalidii farey bay ka baxday, dhulkiibuu ku dhacay. Ma jidhee? Waa jidhaa. Haddii Ilaahay ku xaggay ka dhacday, xagga kale ku jirtaa, xagga kale ka dhacday, intay waxaasaa liibinaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, waxaan anigu u soo galay halkan inaan ummadda Hawiye u ifiyo. Kabtan Ayuub iyo Harti nimanka sheegtaahu waana soo weerareen annaka Hawiyaha, waana soo weerareen, sharafkeennay soo weerareen, karaamadeennay soo weerareen, cirdigeennay soo weerareen, dumarkeennay soo weerareen, ganacsigeennay soo weerareen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war nin walbaa dhagax ha qaato, meeshuu ku tuuri kara shaytaanka ha ku duuro. Waa shaydaan, waa shaydaan. Annaka haddii Ilaahay kureyna soo aaday, Faadimo Dacleyna waa raali gelinayaa. Maqribka aan tukanno, salaada bacda salaadna aan isku soo noqonno, insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxba kamaanaan dhicin, jaad ma ahin. 5 sano iyo bar Faadimo Dacaley ayadaa dulmaneed. Maanta ee dulmi kale in lagu sii bilaabo uu rabaa. Faadumay, Allah ku barakeeyo ganacsigaaga, Allah barakeeyo. Naxnu waa ku garab taagannahay, inoo soo ducee. Xajkii adaa jiri jiray, tuug tuug dhalay aan la arag iyo inankiis daalib iyo sagaalaad daba jiray yur baan ku niri orodlaas caana aad iyo Goonja Cadde. Waana ku salaamayaa. Hawiyena waxaan rabaa inaan dhaho, war sharafkeena ilaashada, war magaceena ilaashada, war awowgeena ilaashada, war isirkeena ilaashada. War Jamaal, maqribaan tukaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.